Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray hoolka shirarka ee teendhada Afisyooni oo uu ka furmay shirka qaran ee waxbarashada dalka Soomaaliya. Sida ay ku soo waramayaan goobjoogayaal ku sugan gudaha hoolka shirka ayaa u sheegay warbaahinta inuu dab ka kacay qayb ka mida teendhada, taasi oo keentay in kooxda ammaanku ay madaxweynaha si ku meel gaada uga saaraan hoolka, iyadoo markii dambe lagu guulaystay in la bakhtiyo dabkii ka kacay halkaasi. Lama soo sheegin wax khasaara oo dabkaasi uu geystay. Mar kale ayaa dib loo bilaabay inay ka qaybgalayaashu ay soo galaan hoolka, kadibna ay xafladdu dib u bilaabanto, iyadoo markii dambe madaxweynaha dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyey hoolkaasi, islamarkaasina uu ka jeediyey khudbad ku saabsan waxbarashada iyo doorka Soomaaliya kaga aadan. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.